Dadka Hargeysa jooga ma ree Hargeysa, ma ree Burcaa? Marti weeye, ya, waa marti.
Wuxuu yihi qolada Hargeysa waa martiye, qudhaadu marti ma tihid, martina ma dhaantid, wax ma dhaantid. Aan sababeeyo, marti ma tihidoo guriga waxaad joogtaa sokeeyo oo guriga Harti baad joogtaa oo gurigaagii baad joogtaa. Waxna ma dhaantidoo qalinkaaga iyo saxeexaaga iyo suulkaaga iyo dowladda Puntland aada hoos joogtaa guri aada leedahay kama arrimiso. Maadaama ay xaaladuba intaa tahay oo wuxuuba intaa ahayd, aniga xorriyadi meel ay ka soo gasho iyo furjad ay ka soo gasho uga bannaan garan maayo. Waxaan u malaynayaa dadka mas-uuliyiinta ay ereyga isticmaalayaan ma af Soomaaligaysa noqon macnihiisa, ma dhacdada meesha ka dhacday bay ka xog la'yihiin. Meeshan xoreyni kama dhicine, ciidan SNM baa laga raray, isla gobolka Sool galbeedkiisana waa joogaan iminka, isla gobolka Sool bay haddaba joogaan. Hadda ciidankii SNM laga raray gobolka Sool bay joogaan. Macna ahaan bay khalad u tahay. Dhul SSC bay haddaba joogaan. Macna ahaan waa u qalad, dhacda ahaan waa u khalad, dhadhan ahaan waa u khalad, erey ahaan waa u khalad. Marka waxaan odhan lahaa ereyga ah laga waantoobo oo ciddii isticmaashaay waa erey khaldan oo si qaldan u hirgalay oo dad badan isticmaalaan. Ereygaas waxaan odhan lahaa mudanahana afkiisa kuma wacnayn, mudano kalena kuma wacna. Ku-xigeen inaad u tahay mudane waa ognahay, laakiin inaad saa ugu balballaarsato ma ahayn. Sumcadaada iyo madaxnimadaada xitaa wax u dhimaysaa. Aniga waa aragtidayda. Inaad sidaa ugu balballaarsato ma ahayna, waxaa kaaga filayd mudane Siciid Cabdulaahi Deni halgankii SSC Khaatumo qayb libaax buu ka qaatay. Intaasaa kaaga filay. Intaasu buunbuunin ma ahaateen, ka badbadin ma ahaateen, meel ka dhac ma ahaateen. Aad halgankii halkaa ka dhacay barbilow iyo bardhamaadba dusha u saartid nin halgankii oo socda dhexda kaga soo biiray.
Waxaana isleeyahay hadduusan isagu joogin ma xorowdeen Laascaanood. The reality waa saas. Ya, nin uga tac badani guud ahaan ma jiro. Annaga mas-uuliyiintaydina xilligaas madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash baa ah, isagaa oday noogu ah, markaa wasiir baan ahaa. Ya, isma lihi waxbuu kala haray ya.
Kii Hargeysa joogana uu dhaha waxaan rabnaa inaan Hargeysa sii joogno aan wax la qaybsanaa. Sidee SSC Khaatumo dowlad ku noqon kartaa?
Dowladda ka Hargeysa joogaa marti weeye, wax kuma leh. Laakiin dee SSC Khaatumo Puntland wayna dhiseen, dad ahaana waxbay ku leeyihin. Puntland horta dad iswadaagaa dhistay, dad hal isira oo qoysa baa dhistay. SSC Khaatumo jirtana oo maamul noqotayna wax diidayaa ama aniga iyo mid iga dambeeya toona inay Puntland joogaan guud ahaan ma jirto. Xasarad Puntland ay Khaatumo ka abuuran oo siyaasiyan ah oo ah ninka Puntland joogaa wuxuu khatar ku yahay bahasheer ma jiro. Ninka Puntland joogaa shalayna tiimka iyaga joogay annaga xoraynay. Madaxweyne Sida Cabdullaahi Deni oo maanta Puntland madaxweyne ka ah waa kii 6dii February ogolaaday in wixii halkaa ka soo baxay. Laascaanood inay xoroodana cid uga tacabadnayd aysan jirin, waa kii xoreeyey. Ya, waxaana isleeyahay hadduusan isagu joogin ma xorowdeen Laascaanood. The reality waa saas. Ya, nin uga tacab badani guud ahaan ma jiro. Annaga mas-uuliyiintaydina xilligaas madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash baa ah, isagaa oday noogu ah, markaa wasiir baan ahaa. Ya, isma lihi waxbuu kala haray ya.
Soomaalida waxay ku mahmaahdaa meeshaad nin ka qaadatid nin baad kaga tagtaa. Mas-uulkan Lugatoor hadal uu dhowaan warbaahinta ka jeediyey, waraysi laga qaaday, intaas aad dhegihiina ku soo dhacaysa ba waxaa iiga dhex muuqday dhowr arrimood oo aan isleeyahay malaa mas-uulkan afkiisana kuma habboonayn, dadka reer SSC Khaatumo dhagahoodana ma mudnayn inuu maqashiiyo. Waaqica suu u dhigayna malaa waxaa ka qurux badnayd inuu si kale u dhigo. Mahadnaqda uu Siciid Cabdulaahi Deni ka bilaabay ee ku dhammeeyeyna malaa ma ahayn inuu sidaa u dhigee, inuu si kale u dhigaa qurux badnay. Mas-uulkan baan rabaa hadalkiisa inaan dhowr kelmadood ka xigto, in yaroo tala ana ka bixiyo. Sababta aan uga bixinaya waxaa weeye, waayahan aniga oo arrimahan inta badan aan ka hadlin oo ka afgaabsanayay, haddana marba waxaad arkaysaa meel aad isdhahayso war malaa halkaasi waa kugu bannaan tahay, kelmaddaasi waa munaasab, waqtigeediina waa jooga. Hadalkuna hadduusu markuu joogo aan kelmaddeeda iyo taladeeda la dhiibin, xilli ay taladeedu tagtay macno ma samaynayso in la dhiibo. Mas-uulkan saddex afar qodob baan rabaa hadalka laga qaaday, waraysiga laga qaaday, sida uu u dhigay si ka duwan u qurux badnaan lahayd inuu u dhigo. Runtii aan isleeyahay waa deelqaaf aan mudanaha afkiisa qabanin, dadka reer SSC-na aysan ka mudnayn. Baan rabaa inaan dhowr qodob iskor taagno. Waa marka koowaad, wuxuu yidhi Shalay annagaa xoreynay SSC Khaatumo. Wuu ku taagtaagsaday oo wuu ku celceliyey. Taa waxaan rabaa inaynu in yar isdul taagno. Waxaan kaloo jeclahay inaan in isdul taagno Siciid Cabdulaahi Deni la-aantii may xorowdeen buuri. Iyadana waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Ereyga xorriyad ee uu ku celcelinayana waxaan rabaa inaan kelmad iyadana ka idhaahdo. Waxaan kusoo gunaanadayaa isbarbardhigga isaga iyo saxafigii wareysiga ka qaadayey. Waxaa ku jirtay hadalkooda comparison ama isbarbardhig ay isbarbardhigayaan qofka reer SSC Khaatumo ah ee Garowe jooga iyo kaa Hargeysa jooga. Iyadana waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waa marka hore, shalay annagaa xoreynay buu mudanahani ku celceliyey, isaga oo gashan shaar Puntland oo madaxweyne ku-xigeen Puntland ka ah, afka Puntlandna ku hadlaya ayuu ereygaas ku diiqdiiqsaday, aadna uga hadlay. Haddaba su-aasha meesha imanaysa waxaa weeye, haddaad idinka oo Puntland ah, dadka reer SSC Khaatumo, aad tidhaahdeen sidaad hadalka u dhigteen annagaa cadowgii ka dulkicinay, iyagu maxay qabsadeen? Dadka reer SSC Khaatumo maxay qabsadeen? Maxay yaa ku dhintay, yaa ku dhaawacmay, yaa ku barakacay, yaa ku dumay, yaa bilowgeeda lahaa, yaa dhammaadkeeda lahaa? Hawlaadan bilowgeedii lahayn oo dhammaadkeedii lahayn oo aad tareenka meel dhexe ka soo fuushay oo lagaba yaabo in lagugu dirqiyey oo waddo kale oo aad madaxa meel kale aad gelisay intaad weyday, aad iskaga khasbanaatay inaad tareenka halganka fuusho, inaad libinteeda xaxaabsato, aniga waxay ila tahay inaysan meesha qabanin, mudanahana afkiisa ay deeqlaaf ku tahay. Lugatooriyo ragga la halka ah ee Garowe fadhiyay xilligay tareenka soo fuleen waynu garanaynaa. Haddayse ku faanayaan annagaa wax qabanay, 17 sana cadowga Laascaanood joogay oo haldoorkeeda xasuuqayay, Lugatoorow, Garowaad fadhiday oo 150 kilo, 120 kilomitr u jirtee, madanana waad ahayd, mas-uulna waad ahayd, degalkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagiina waa ahayde, maxaad ku darsatay markii jamaahiirtu kacday? Salaada ha ku daba xidhanine, adaa garnaqsaday, waanu kula garnaqsanaynaa. Salaadii jamaahiirtu xidheen iyo halgankii iyo ololihii ay bilaabeen iyo waxaan ku idhi cadow iska dhicintii ay bilaabeen baa tareenka dabada ka soo fuushaye, horaan maxaad qabanaysay? Mas-uul baad ahayde. Markiise halganku socday maxaad ku suntan tahay oo ku cadcaddahay aan wixii dadku qabanayay ka duwan? Mas-uul baad ahayd, marna madaxweyne ku-xigeen baad ahayd oo aad hadda tahay, marna wasiir baad ahayd. Waxaan isleeyahay hadalkaasi mudanaha afkiisa ma qabto inaynu la garnaqsanay, isagaa ina soo doontay, waa la garnaqsanayn. Taa intaasaan kaga gudbaya iyo annagaa xoraynay. Ereygan xorriyadana waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Laascaanood 1960-kii bishii Julaay ama bishii Luuliyo bay xorriyaddeeda qaadatay. Cadowgii Ingiriiska ee joogayna 26-kii Juun buu ka tegey oo waqooyi oo dhan iskaga tegey. Xorriyad 60-kii ka dambeeyey oo horta ay Laascaanood qaadatay iyo mid ay qaadan doontaa ma jirto. Waxaan isleeyahay ereygaasi waa deelqaaf, ereygaasi waa gaf, ereygaasi waa qalad. Mana aha oo keligii mudanahane, dad badan oo xitaa mas-uuliyiinta ama shacabka SSC baad mararka qaar ka maqlaysaa iyagoo xoreyn soo hadal qaaday. Laascaanood lama xoreyne, maleeshiyaad dul fadhiday oo dooxato ahayd oo dadka reer SSC keeneen baa la iska kiciyey. Waa intaa. Laascaanood cidi ma xoreynin. Haddii cidi leedahay Laascaanood baa la xoreeyey, SSC baa la xoreeyey, kanaa la xoreeyey, wax xoreyn Gooja xoreyni kama dhicin meeshaas. Ciidan SNM leedahay oo meesha joogay oo dadka reer SSC keeneen oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo horkacayaa keeneen baa meesha laga saaray. Nothing else. Canaanteeda iyo keenideeda waa waqtigeeda, ninkii leh baa leh. Iyada maxay ku dhacday iyo maxay ku yimaadeen waa another case, mar kalaa laga hadli karaa. Laakiin ereyga xoreyn ahi waa qalad, waa qalad, waa qalad. In saxaafaddu adeegsataa qalada, in dadka reer SSC adeegsadaan baa qalada, in mas-uuliyiin kale adeegsadaan baa qalada. Ereygu macno ahaanna waa u qalad, ereyga macnihiisu waa khalad oo xoreyn saa looma isticmaalo. Dhacdadii meesha ka dhacdayna waa ku qaladoo horaan iyo dibba waa u qalad. Xornimo waxaa la yihahdaa tii Ingiriiska iyo Talyaaniga aynu ka qaadanay, waxaa la yihahdaa tii Kenya ay ka qaadatay Ingiriiska, waxaa la yidhahdaa tii Jabuuti ay Faransiiska ka qaadatay. Xorriyad taasaa la yihahdaa, xorriyad taasaa la dhahaaye. Beel Soomaaliya oo kusoo duushay beel kaloo Soomaaliyeed oo waxaan ku iri gudinay, maxay yidhaahdeen, haddaan barkay kugu jiri imaad goyseen, dadka deegaanku meesha keeneen oo ku hayeen, maalintii dambena ay yidhahdeen waqtigaan idinku hayn lahayn meesha dhammaaya, annagaana idin keennay, haddana annagaa idin dirnay, naga taga, oo ay ka dhabar adeygeen oo diideen oo ka dhaga adeygeen.
Hasha maala maantaad ninkii haystay qabanaysadii bay ahayd bahashu. Waa inaadan hootada u dhigin, waa heble ekeen. Dad reer SSC aa nimankan keenay. Markii dambena waxay ku yidhahdeen, "War naga taga, war taga ku tegi mayno," ay yidhahdeen. "War kaale waad nagu keenteen soo maaha, war taga ku tegi mayno." Maadaama ay xaaladuba intaa tahay oo wuxuuba intaa ahayd, aniga xorriyad meel ay ka soo gasho iyo furjad ay ka soo gasho uga bannaan garan maayo. Waxaan u malaynayaa dadka mas-uuliyiinta ay ereyga isticmaalayaan ma af Soomaaligaysa noqon macnihiisa, ma dhacdada meesha ka dhacday bay ka xog la'yihiin. Meeshan xoreyni kama dhicine, ciidan SNM baa laga raray. Isla gobolka Sool galbeedkiisana waa joogaan iminka, isla gobolka Sool bay haddaba joogaan. Hadda ciidankii SNM laga raray gobolka Sool bay joogaan. Macna ahaan bay khalad u tahay. Dhul SSC bay haddaba joogaan. Macna ahaan waa u qalad, dhacda ahaan waa u khalad, dhadhan ahaan waa u khalad, erey ahaan waa u khalad. Marka waxaan oran lahaa ereyga ah laga waantoobo oo ciddii isticmaashaay waa erey khaldan oo si qaldan u hirgalay oo dad badan isticmaalaan. Ereygaas waxaan odhan lahaa mudanahana afkiisa kuma wacnayn, mudano kalena kuma wacna. Taa intaasaan kaga gudbaya. Danibu wuxuu kala dul dhacay, odaygu wuxuu kala dul dhacay ammaan, wuxuu huwiyey, waxaan ku idhi ammaan fara badan. Wuxuu ka bilaabay oo ku dhameeyey halgankii Laascaanood ka dhacay iyo SNM kicinteedii inuu isagu dhami bilaabay oo dhameeyey oo ku mahadsan yahay oo ilaa hadda halkaasuu la maray. Inuu ku-xigeen inaad u tahay mudane waa ognahay, laakiin inaad saa ugu balballaarsato ma ahayn. Sumcadaada iyo madaxnimadaada xitaa wax u dhimaysaa. Aniga waa aragtidayda. Inaad sidaa ugu balballaarsato ma ahayna, waxaa kaaga filayd mudane Siciid Cabdulaahi Deni halgankii SSC Khaatumo qayb libaax buu ka qaatay. Intaasaa kaaga filay. Intaasu buunbuunin ma ahaateen, ka badbadin ma ahaateen, meel ka dhac ma ahaateen. Aad halgankii halkaa ka dhacay barbilow iyo bardhamaadba dusha u saartid nin halgankii oo socda dhexda kaga soo biiray. Siciid halgankoo socdu dhexda kaga soo biiray. Rursheeg waa ceebsheeg. Olol wuu waday, ololsho golaha deegaanka ah buu ku howlanaa, hawl kaluu ku jiray, bari buu tabliiqaynayey isaga oo waa helaysaan kilibadeedii iyo bari ka hadlaya. Waa kii la weydiinaya lagu lahaa, "Mudane madaxweyne, halkana kaaha loo codeeyaad leedahay, xisbigiisa kaaha loo codeeyaad leedahayoo ololo doorasho deegaanka aad wadaa, Laascaanoodna xaalad baa ka taagan." Waa kii lahaa waxba iskama gelin, isma khusayso. Waa kii lahaa. Siciid halganka goorta kusoo biiray waynu garanaynaa, laakiin waxbuu qabtay fiican, waa mudan yahay, waa ku mahadsan yahay. Intuu qabtay buu ku mahadsan yahay, intuu ka gaabiyeyna hadda ku dhaliili mayno. Taa intaasaan kaga gudbaya. Laakiin Lugatoor inuu bahasha sidaa ugu diiqdiiqsado oo Siciid inaga ku bilaabo oo ku dhammeeyo, mudane, halkaasi waxaan is leeyahay waad ka badbadis. Intaana taasaan ku dhaafaya. Isbarbardhigga la isbarbardhigay ama isbarbardhigga guud ahaan la isbarbardhigo nin Hargeysa jooga iyo nin Garoowe joogana, iyadana waxaan isleeyahay waa delqaaf, walow uusan mas-uulkan isagu isbarbardhigga ku samaynin, saxafigii wareysanayay uu weydiiyey, xaqna uu lahaa inuu weydiiyo arrintaasi. In la isbarbardhiga oo qof reer SSC uu yidhaahdo ka Hargeysa jooga iyo ka Garoowe jooga wax u qaymiyo, u ququma qaybiyo oo simo, ana waxaan isleeyahay waa meel ka dhac bay ku tahay dadka Garoowe jooga, iyagoo kuwa Garoowe jooga qudhoodu aysan sifo sharciya iyo matalaad reer SSC aysan ku joogin. Matalaad meel reer SSC maalin bay ka hadleen, dhaqankaa fadhiistay, waxay yidhaahdeen xildhibaan annaga naga socda oo na matala u dirsan mayno, umaanu dirsan, horay ugumaanu dirsan, dib ugu dirsan mayno, suul iyo saxiix maana siin. Wax ka dambeeyey oo ka soo baxay oo ay cid u dirsadeen ma jiro. Wixii kale waa ququma qaybtii horay u socotay, oo weliba marka dhankaa laga eego Puntland dhaliil bay halkaa ku leedahay oo canaan bay ku leedahay, oo waxay ku leedahay dadaan reer SSC soo dirsanin markay yidhaahdeen idinkaa SSC matale hooya, taa canaan bay ku leedahay, laakiin waa waqtigeeda. Aan kusoo gunaanado ereygan uu kusoo gunaanaday mas-uulkani kana hadlay, uu yidhi Puntland cadow kuma aha SSC Khaatumo. Waasaan aaminsanahay, laakiin siyaasadda cidi isuguma tudhee. Lugatoor oo iyadan xisaabta ku darso, iyadana xisaabta ku darso. Baashu markay siyaasad joogto cidina isuguma tudho, cidina isuguma tudho. Wax badan oo daahan oo aan waqtigoodii joogin oo in maanta anna aan ka hadla adna aad ka hadashaa mudnayn baa jira oo Puntland iyo SSC Khaatumo u dhexeeya. Waqtigeeday imanayaan, waqtigeeda la ququma qaybsanaya, cakaaraheeda warkeedu imanaya, laakiin challengegeeday wadataa, hirig hirigteeday wadataa, challengegeeda iyo jallaafadeeday wadataa, wax kala jiidadkeeday wadataa. Halkaa aad joogtid ee Puntlandna Anugu waxaan odhan lahaa mudanahan iyo kuwa la midkaaba, waxaan dhihi lahaa martina ma tihidin, martina wax ma dhaantaan. Anu intaasaan odhan lahaa. Wuxuu yihi qolada Hargeysa waa martiye, qudhaadu marti ma tihid, martina ma dhaantid, wax ma dhaantid. Aan sababeeyo: marti ma tihidoo guriga waxaad joogtaa sokeeyo oo guri harti baad joogtaa oo gurigaagii baad joogtaa. Waxna ma dhaantidoo qalinkaaga iyo saxeexaaga iyo suulkaaga iyo dowladda Puntland aada hoos joogtaa guri aada leedahay kama arrimiso, kama taliso, cashuur kama qaadato, adeegeedu ma gaadho, adeeg ay leeyihiin uma yimaado. Wax alla waxay wax allaale wax ay kala ay maaragtay Puntland ahoo adeeg ahoo facilities oo dowladnimo ahoo amarkaaga ahoo ka madaxweynaha kaa sarreeya ahoo mid ciidan ahoo wax allaale wax ka shaqaynaya ma jiro. Mar haddaan gurigaaga qalinkaagu ka shaqaynaynin, dee inaad aro martina ma tihid, martina wax ma dhaantid. Ciyaarta naga daa adiga qudhaado Lugatoorow. Odaygana intaasaan kula kaftami lahaa, mudane madaxweyne. Waxaan kusoo gunaanadayaa dadka reer SSC Khaatumo afmacaan badan oo xagga bariga ka xiga oo Garoowe ah inaysan ku dagmin. Cadowna maaha Puntland, laakiin waxay odhan jireen geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Inkastoo arrintaas ay qabyo ku tahay xagga maamulka iyo dhaqanka SSC Khaatumo, oo aan uga fadhino inay gogosheedii dhigaan oo geedkeedii waabaan oo wax gadma oo ka gadma dadka Puntland wada dhisay markii hore ay madasha la yimaadaan oo geedjoogeedii iyo golojooggeedii iyo isimkeedii iyo siyaasigeediiba iyagu isugu keenaan. Taasay ku laalan tahay dadka reer SSC baan uga fadhinaa. Weliba labada sano intaysan dhammaanin, sanadkii sanad wax dhiman baaba hadhee, xukuumadda firdhiyaan taa uga fadhinaa. Lugatoor intaasaan kusoo gunaanadayaa hadalkiisa.